Waalidku haddaanu ubadkiisa waxbarasho la jeclayn, maanta wasiir may noqdeen, xildhibaan may noqdeen, waxba may noqdeen.
Qolo xukuumaddii hore ah ayaa kelmad ku tiriyo, waxay ku yidhaahdeen: "Iskuullada waannu kaa xidhaynaa haddaannu soo noqonno." Maamuluhu kelmad buu ugu jawaabo, wuxuu yidhi: "Sooma noqon maysaan." Ilaahayna muu soo celin.
Dugsiga Tawxiid ee magaalada Hargeysa ayaa qayb cusub oo sekondariya oo ay wax ku dhigan doonaan inamadu ka furay magaalada Hargeysa. Munaasabadaasina waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, maamulka, macallimiinta, waalidiinta iyo weliba marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga Tawxiid oo ka warramay maraaxiilkii ay soo mareen dugsiyada Tawxiid iyo weliba marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadaasi oo iyaguna bogaadiyey dugsiga Tawxiid iyo weliba taariikhda weyn ee uu leeyahay iyo tayada waxbarashada siduu u tayeeyey. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Runtii dugsiyadan Tawxiid waxaa la aasaasay oo aasaasay dugsigan ka aasaasnay sanadii 2005-tii bishii labaad 5-teedii, 2005-tii bishii labaad 5-teedii oo ahayd maalin sabti ah. Subaxa aynu aasaasnay waxaynu ku aasaasnay iskuulka amba dugsiga tiro yaroo arday oo kooban iyo maxaanku dhahdaayey dhismo kooban. Maanta dugsigu 20 sano ayuu jiray, Ilaahay mahaddi. Bisha labaad ayuu 20 jir noqonaya. Waa wax rubux qarni ku dhow, waa Ilaahay mahaddi. Dugsiga ardaydii maalinta aan ku bilaabay, rag iyo hablaba, dee waa hooyooyin iyo aabbayaal, kuwoogii baa qali waxun u dhignay oo yimid, hablaha hadalkood badaayo. Dugsigani runtii marxalado badan buu soo maray. Ilaahay mahaddi wey maanta halkanuu soo gaadhay. Dugsigu wuxuu ka kooban yahay afar qaybood amba saddex qaybood oo waaweyn oo laba qayboodna ay laba u qaybsamaan. Shan qaybood buu ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay qaybta markaasi aan ku bilownay oo dugsiga hoose dhexe waxbarashada asaasiga oonu sanadkaa ku bilownay, oo markaa dugsiga dhexaa, dugsiga hoose dhexaa. Dugsigaa waxaa ku xigay oo aanu aasaasnay muddo markaanu wadnay qaybta taxfiidka Qur'aanka. Waxaa ku xigay oonu gaar u saaray qaybta barbaarinta carruurta. Halkaasi waa saddex qaybood. Sannaddii 2017-kii iyo 18-kii sanad dugsiyeedkii waxaanu aasaasnay qaybta sekondariga oo maanta iyaduna aynu odhan karro waxaa markaasi iyaduna markaa ilaa 2017-kii shaqaynaysay oo jirtay, oo iyaduna markaa 8 sano ilaa 9 sano imika shaqaynaysay oo 10 jir ku dhow, oo ay ka baxeen arday fara badan, ilaa laba ilaa saddex form four ay ka baxeen.
Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay noo dooray shaqadan macallinnimada iyo maamulnimada.
Iskuulku wuxuu ku hana qaaday in ilaa hadda uu leeyahay qorshayaal cusub, haddana uu isticmaalo sistamyada ugu wanaagsan ee lagu maamulo ardayda iyo xogtoodaba runtii. Marka waxaan si gaar u hambalyaynayaa maamulaha dugsiga oon muddo badan hadda soo wada shaqaynaynay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in uu intaa uu dalka gashaday isagana ajarkeeda uu aakhiro helo.
Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaalaa insaanka oo dhan marka uu la hadlaayey waxa uu ku tilmaamay ciddii iimaan laga helo iyo camal saalixa mooyaane inay dhammaantood inta soo hadhay ay ku sugan yihiin markaa khasaare oo ay markaa ay geli doonaan cadaab aad iyo aad u daran. Kuwa laga soo reebay waa qofkii iimaan la yimaada iyo camal saalixa.
Dhiig baa calan loo shubaa, abwaankii dhaqanbile sidii dhaygeel murtida dhansiin jiray aadmiga tix buu kaysana ku dhahay: baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaar ifka laguma dhalan, dhib baa aadmiga waxbaray, dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen.
Waxbarashadu waa hayaan. Hayaankana kolley waxa udub u ah ama udub dhexaad u ah waa waalidka. Waalidku haddaanu ubadkiisa waxbarasho la jeclayn, maanta wasiir may noqdeen, xildhibaan may noqdeen.
Waxba may noqdeen. Markaa waalidiintana aad baan u mahad celinayaa nisoo garab taagan ee waxbarashada nila jecel, ee nila joogta, ee daryeelkiina iyo waxbarashadiina iyo wax walba nila garab taagan, iyagana aad baan u mahad celinayaa.
Dadka kula dhaqan baa lagu yidhi akhlaaqdaada adu aad leedahee wanaagsan, laakiin ha qaadanin akhlaaqdooda. Haddii ay xun tahay tooda ha qaadan. Inta badan arday hadday tihiin, waxa badan qofkii inuu ku bedelo qofka cusub ama akhlaaqiyaadkaaga uu qaato. Waxaad aad isaga ilaalisaan markaa in akhlaaqdiina lala wareego.
Waxaan aad u rajaynayaa haddii aan la yidhaahdo qaybtaa dambe ee cusub ee la furay in ay ku biirto qaybihii hore kana wanaagsanaato, sidaa waalidkii igu horreeyey sheegayna aad tartanka qaranka ka qayb gashaan.
Waalidiinta, haddaynaan isgarab taagin dugsiga oo aynaan la shaqaynin oo aynaan, maxaanku dhahay, waalidkeenna, ardaydeennu aanu waalidka ka war haynin oo macallimiinta saaxiib dhow aynaan la noqonin oo maamulka aynaan saaxiib dhow la noqonin, ardaydeennu waxay noqonaysaa dee waxa weeyaan sidii loo baahnaa iyo derajadii aynu u baahnayn iyo wanaaggii gaadhi mayso.
Maalintii foodku dhacayay waan xidhnaa. Halkan waxa weeye maamulaha iskuulka, qolo xukuumaddii hore ah ayaa kelmad ku tiriyo, waxay ku yidhaahdeen iskuullada waannu kaa xidhaynaa haddaannu soo noqonno. Maamuluhu kelmad buu ugu jawaabo, wuxuu yidhi sooma noqon maysaan. Ilaahayna muu soo celin.
Waxaana leeyahay Ilaahay jasaa'idkooga miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro. Waa tacab, waa awlaaddeennii oo ay ku tabcayaan weeyi.
Marka waxaan rajaynayaa runtii in wax wanaagsani halkaa runtii ay nooga hirgeli doonaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waalidiinta iyo macallimiinta iyo marti sharafka guud ahaan iyo ardaydaba runtii mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay halkaa laga sii wado.
Maxamed Daahir waan u hambalyaynayaa. Qalbigaaga wanaagsan baad maamula ku gaadhay. Waxaad ku gaadhay in waxa weeyaan ardaydaada jacaylkaaga maad furteen qaybtaa saddexaad. Haddii aad tahay maamul xun, haddii aad tahay waxa weeyaan haddii Eebba kuu roo yahay dee qof xunoo awlaaddu ay necab tahay, waan kugu hambalyaynayaa.